Wabarakaatu. Ardayga soo dhawaada, waa mar kale iyo maadadeena xisaabta. Insha Allah waxaan ku dhigan doonaa maanta, insha Allah, isku dhufashada waxa loo yaqaano ama multiplication oo isku dhufasho ah. Insha Allahu tacaala ayaan ku dhigan doonaa. Examples, tusaale baynu soo qaadan doonaa. Laba lagu dhuftay laba maxay noo leegtay? Laba haddii laba ku dhufano waxa looga jeeda macnaheedu waxa weeye multiplication. Haddaad maqasho ama isku dhufasho haddaad maqasho, waxa weeye isu geyntii aad samayn lahayd ee tiro fara badan, tusaale ahaan aad isu geyn lahayd tirooyin fara badan. Waa hab gaaban oo lagaga shaqeeyo xisaabta waxa weeye isku dhufashadu. Maanaa haddaan tusaale idin soo qaatay, tusaale haddii lagu dhahdo maan kuley laba ku dhufo laba, macnaheedu waxa weeye waa laba laba jeer isu gee. Maanaa laba laba jeer isu gee waa laba oo loo geeyey laba, maxay ku leegtay? Waa afar, soo ma? Haye, marka laba laba ku dhufo haddaad maqasho, waxa weeye macnaheedu waa laba oo laba jeer isu geysay. Marka laba haddii laba ku dhufano, maxay noo soo baxaysaa? Waa afar. Waay, tusaalaha labaad inoo gudubno. Laba ayaynu ku dhufananaa saddex, iyaduna maxay noo soo baxaysaa? Waay, sidii tii hore in iyadana uga shaqeynana. Macnaa waa laba oo saddex jeer la isu geeyey. Soo qaad, way laba loo geeyey laba loo sii geeyey laba loo sii geeyey laba. Eeg, maxay kuu soo baxaysaa? Laba loo geeyey laba waa mise? Waa afar. Laba kale loo sii geeyey waa lix. Habkaa dheer baad maraysa, soo maaha? Maana hab gaaban baad soo qaadanaysaa. Maana xisaabta markaad habka gaaban soo qaadanaysaa, habka isku dhufashadii ayar maad gaabanaysaa. Waa laba oo lagu dhuftay three bes. Imika laba oo three lagu dhuftay waa lix weeyaan. Ama laba saddex ku dhufo waa imisa? Waa lix. Maalin xaggee aad ka qori lahayd intaasoo dhan ay kaa qaadan lahayd, tiradaa dheer kaa qaadan lahayd, baad hab gaaban u qoran oo isku dhufashada baad waxa weeye u bedelaysaa, kadibna hab gaaban bay ku noqonaysaa. Marka laba lagu dhuftay saddex waa imisa? Waa lix weeyaan. Waa imisa? Lix waaya. Tusaalaha saddexaad, laba lagu dhuftay afar maxay noo leegtay? Waay, laba lagu dhuftay afar waxay noo leeg tahay, macnaa waa laba oo afar jeer la isu geeyey. Laba loo geeyey laba loo sii geeyey laba loo sii geeyey laba, wax dhan bay kaa qaadanaysaa. Soo ma arkaysid? Isugeyntii waa tiro dheer bay kaa qaadanaysaa. Laakiin imika halkan waa maxay? Laba oo lagu dhuftay afar unbaa lagu dhibis. Laba loo geeyey laba waa imise? Waa afar. Laba kale usii geeyey waa lix. Laba kale usii geeyey waa sideed. Markaa laba lagu dhuftay laba, laba lagu dhuftay afar, markaa maxay noo leeg tahay? Waa sideed. Marka maxaynu ku qoranaa halkan? Laba lagu dhuftay afar waa sideed. Waaye, tusaalaha ku xiga ayaynu uga gudbaynaa. Tusaalaha afraad, laba lagu dhuftay shan maxay noo leegtay? Macnaheedu waa labo shan jeer la isu geeyey. Laba loo geeyey plus laba plus laba plus laba plus laba equal yahay. Laba loo geeyey laba waa afar, laba kale loo sii geeyey waa lix, laba kale loo sii geeyey waa sideed, laba kale loo sii geeyey waa 10. Marka maxay noo soo baxday? Laba lagu dhuftay shan maxay noo soo baxday? Waa 10. Waay, waa 10. Marka waay, tusaalaha inoogu xigay shanaad, laba lagu dhuftay lix, iyaduna maxay noqonaysaa? Mana waa labo lix jeer la isu geeyey. Laba loo geeyey laba loo sii geeyey laba loo sii geeyey laba loo sii geeyey laba loo sii geeyey laba. Laba loo geeyey laba waa lix, laba kale loo sii geeyey waa sideed, laba kale loo sii geeyey waa 10, laba kale loo sii geeyey, laba loo geeyey laba waa afar, laba kale loo sii geeyey waa lix, laba kale loo sii geeyey waa sideed, laba kale loo sii geeyey waa 10, laba kale loo sii geeyey waa 10, waa 12. Marka laba lix ku dhufo maxay noo soo baxday? Waa 12. Marka macnaa waxa weye waxay u taagan tahay waxa weye isku dhufashadu habkii dheeraayay isu geynteed mari lahayd ayuunbay kuusoo gaabinaysaa. Intaa wax filaynay fahanay qaybta hore. Tusaalaha Lixaad baynu insha Allah uga gudbaynaa. Tusaalaha lixaad, laba lagu dhuftay toddoba. Maana waa labo toddoba jeer isu geeyey, laba plus laba plus laba plus laba, afar baynu marinaa, plus laba shan, plus laba lix, plus laba toddoba. Maxay naga qaadanaysaa? Break inta dheer ay naga qaadanayso, maanaa waa 14 weeyaan. Marka laba loo geeyo laba waa afar, lix loo sideed, 10, 12, 14. Marka laba lagu dhuftay toddoba waa imisa? Waa 14. Macnaheedu waxa weeye markaas waa labo la isu geeyey toddoba jeer, 14 bay markaa inoo soo baxaysaa. Waayo, tusaalaha toddobaad, laba lagu dhuftay sideed. Weli waxaynu ku jirnaa isku dhufashadii godka koowaad ee lagu dhufanay god koowaad. Mana waa laba oo sideed jeer la isu geeyey, waa laba loo geeyey laba loo sii geeyey laba loo sii geeyey laba loo sii geeyey loo sii geeyey loo sii geeyey laba loo sii geeyey laba loo sii geeyey laba loo sii geeyey laba loo sii geeyey laba. Wax dheer bay naga qaadanaysaa. Marka waxaa weeye waa 16 weeyaan, waa 16. Damays fahan halkaa. Markaa laba ku dhufo sideed waa imisa? Waa 16. Tusaalaha sideedaad, laba lagu dhuftay sagaal, iyadana maxay noo laagtay? Waa laba oo sagaal jeer la isu geeyey, waa laba loo geeyey laba loo sii geeyey laba loo sii geeyey loo geeyey laba loo sii geeyey laba kale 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 loo sii geeyey laba kale. Waa kaa maxay noo soo baxday marka? Waa 18. Waa laba afar waa lix waa sideed waa 10 waa 12 waa 14 waa lix waa 16 18. Saasay ku dhantay. Laba sagaal ku dhufo waa mise? Waa sideed iyo tusaalaha sagaalaad, laba ku dhufo 12 maxay noo laagtay? Iminkana waa laba oo 12 jeer la isu geeyey, laba oo 12 jeer la isu geeyey. Maana waa laba loo kow laba saddex afar soma shan lix toddoba sideed sagaal 10 11 12 jeer. Waa kaa maxay ku laagtay? Maana waa afar iyo maxay? 24, 24. Macnaheedu waxa weeye laba haddaynu isu geyno 12 jeer waa imisa? Waa afar iyo 24 ay noo soo baxaysa.